Goormaa la guursadaa islaan kale? Waxaa la guursadaa marka koowaad markaad karayso, cindamaa tastatiic, markaad karaysaa la guursadaa. Oo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu dhallinyarta ugu dardaarmayey ama uu ku boray inay guursadaan, istitaaca ayuu u shardiyey. Yaa macshara shabaab tasawajuu, rasuulku ma odhan dhallinyaray guursada, ma odhan. Wuxuu yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninka baa'ada karaya, baa'aduna waa inuu islaan maamulo, wax siiyo, meel dejiyo, xaafad buu ka keenayaaye uu isagu markaa noqdo kii ka mas-uulka ahaa ee dharkeega, cuntadeeda, wax kastay u baahan tahay siinaya. Ninka kaa kara ayaa horta guursanaya. Waa ninka dhallinyarta bilow ahaan markaan ka warramayo. Ninka mucadidka ana uu ka sii xag jiraayo, shardi kale oo khatara u yimid. Shardiga kale bal aayadda aynu u fiirsanno. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fain khiftum, fain khiftum, haddaad ka baqataan, anlaa tacdiluu, haweenka aad isku keenaysaan inaad cadaalad samayn weydaan, inaad mid walba xaqeega siin weydaan, haddaad ka baqataan, fawaaxidatan, faktafuu biwaaxida, islaan keliya guursada bas, mid keliya kugu filan markaa guurso. Shardigaan ku celinaya: fain khiftum, haddaad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan oo haweenkaasi aad u cadaalad samayn weydaan xagga meesha aad dejisaan, dharka aad siinaysaan, biilka aad siinaysaan, hoyashada aad u hoyanaysaan, intaba haddaad ka baqanaysaan inaad meelun aad u leexanaysaan, sida iminka u badan ninbaad arkii xaas leh, markaasaad odhanaysaa: war hebel, maxaa ku helay? Habeenadan xaggan u baa tahee, midii baa igu kullaato, halkaan iska galaa buu leeyahy iminka. Hada laysa min alcadaalati fii shay. Taasi cadaaladda wax allo waxay kaga jirtaa ma lahaba yaraatee. Ninka noocaasiihna rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu berri toole imanayo isaga oo labadiisa dhinac dhinac dhulka ku haraya. Waana fadeexadda u taalla ninka islaan labaad ama tu saddexaad qaba oo aanu cadaalad samayn. Ilaahay ha u sahlo markaa dadka islaamaha qaba, Allah u sahlo, aamiin dhah. Nin kastoo muwaxida oo islaan keliya qaba waxaa laga rabaa ducada aamiinta inuu si dhaba u yidhaahdo. Ilaahay ha u sahlo nimanka xaasas kale, Allah u sahlo cadaaladda, aamiin dhah, Allah u sahlo. Shardiga koowaad ma aha nin yahow iska guursa, ma aha yaanu mid yar intuu ku tashkiiliyo ku yidhaahdo markaasi war mid labaad baa la iska guursadaa. Calaa madaxa u gelina, hawshaasay leedahay. Naftaadana waad og tahay haddaanad cadaalad samaynayn. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, iktafi biwaaxida, mid keliya ku kaaftoon, mid keliya ku sugnow. Eeg, marka koowaad waan sheegnay tacadudku inuu bannaan yahay. Ninkii cadaalad samaynaya ee inuu cadaalad sameeyo naftiisa ka og oo karti u leh inuu cadaalad sameeyo, kaan waxaan leenahay haddii aad u baahato, waxaa dhacaysa nin cadaalad samey lakiin aan u baahnayn, mid kaliya iska guursa markaa haddaanad u baahnayn. Marka aan waxaan ku celcelinaynaa alcadaala wa hiya ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu. Qof kasta oo xaqlood xaqiisa si wey. Weliba haweenka aad qabto waxaa la rabaa inaad biilkooga ugu cadaalad samayso, inaad meeshay degayaan u cadaalad samayso, inaad baryada iyo habeen dhaxa aad u cadaalad samayso, oo midna aanad laba habeen intaad la gasho midda kalena aanad habeen la gelin, iyadoo ku fasaxda mooyaane. Halkaana fasixitaanka haweenku maba suurtogalaysa inay ku fasaxdo. Marka ama ha kuu bugto ama ha kuu xanuunsanayso ama caafimaad ha kuu qabto, marba haddaad islaan labaad keentay, islaantii koowaad maaha macnaheegu ka dulguur. Sida ninbaa wuxuu ka warramayay, moogtahay, tacadudkuu ka warramayay. Siduu uga warramay waxay tahay, wuxuu idhi islaanta koowaad ninka qabaa wuxuu ka dhigan yahay nin kombyuutar Pentium 1 ku shaqaysanaya. Combyuter Pentium 1 mucaalijkiisa, processorkiisa Pentium 1 buu yidhi. Haddana waxaa socda Core i3, Core i7. Marka wuxuu leeyahay waxa barnaamij cusub baa, markay barnaamijta cusub timaado ma suurtogalaysa kombyuutarkii Pentium 1 ahaa inuu ku shaqeeyo. Annagu sidaa hadalka u dhigi mayno. Islaanta koowaad karaamay leedahay, sharaf bay leedahay. Waa islaantii marka koowaadba xayaatada kula soo qaybsatay. Haddii aad aragtay inaanay baahidaada gudayn, adigoon dulmiyayn.
Oo aad karaysa inaad weliba cadaalad samaynayso, mid kale way kuu bannaan tahay inaad guursataan. Haddaad ka baqata cadaalad xumana, ha guursan. Warkaasi waa war cad weeyaan. Ma anigaa idhi? Maya. Ilaahay baa wuxuu leeyi subxaana wa tacaala: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka baqataan inaad cadaalad markaasi samayn weydaan, mid keliya, faktafuu biwaaxida aw maa malakat aymaanukum. Taasina maba jirto, ama waxay gacmihiinu mulkiyeen oo addoommihii waagaa jirayay baa laga hadlayaa, taasina ma jirto, soo maaha? Inaad mid keliya ku kaaftoonto, dalika adnaa anlaa tacuuluu, taasaana ugu dhow buu Ilahay subxaana wa tacaala inaydaan leexan. Waa tee? An taktafiya biwaaxida, inaad mid keliya ku kaaftoonto. Man alladii yakhaafu calaa nafsihi aljawra waaldulma, waa midka naftiisa uga baqanaya cadaalad xumada iyo dulmiga. Waxaanad ogaataa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoon ma jira Ilaahay wuxu dirsanaya subxaanahu wa tacaala oo dhimanaya, addoonkaasi maalinkuu dhimanayo isaga oo dadkii uu mas-uulka ka ahaa dulmiyey ama khiyaamay ma jiro, ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa jannaduu ka xarimay. Ilaahay kaa subxaana wa tacaala jannada ayuu ka xarimay. Waxaana kuugu filan haddii aad cadaalad xumo ku dhaqdo, waxaa kuugu filan in calaamadaa dadka oo dhani ay wada arkayaan beritoole in lagugu soo saaro. Meesha cabsi baa taallaya. Alladii yufakir fi tacadud hunaaka khawf shadiid, cabsi badan baa taalla. Calaamaddu maxay tahay? Halkay dadku ka soo baxayaan iyagoo iska wada caafimaad qaba. Dabcan waad garanaysaano dee nin kasta dembigiisa Ilaahay ku qaadaya subxaana wa tacaala. Kuwa ribada cuna iyaga oo waxay soo baxayaan aad moodo kuwa markaasi sakhraamiina oo dhacdhacaya ayay soo baxayaan. Qaar waxaa la soo saaraya iyagoo wejiga ku socda. Ninka laba xaasle ee mid u leexda ee xaqii Ilaahay uu saaray siin waayana wuxuu soo baxayaa isagoo dhinac dhulka ku jiidaya. Marka haddaad cabsidaasoo dhan baa taalla, haddii aad naftaada uga baqanayso, waad isgaranaysaane cadaalad xumo inaad ku dhacdo haddaad uga baqanayso, iktafi biwaaxida, walaa yukallifu Allahu nafsan ila maa aataaha. Aayad kale Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Aayaddaasi cadaaladda meeshaa lagu sheegayo iyo cadaaladdina horta way kala duwan tahay. Dadka qaar waxaa jira tacadudka ka soo horjeeda Ilaahay banneeyey subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira ka soo horjeeda oo yidhaahda waxaasi wax macquula maaha, gabadh baa karaamadeeda lagu ciyaaraya, ilaa aakhiri daalika. Markaasay labadan aayadood isku garaacaan, maadaamuu halkan Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, haddaad ka baqataan inaad cadaalad samayn weydaan mid keliya ku kaaftooma. Halkuu halkan Ilaahay ka yidhi waxa uu caddeeyey inaana cadaaladba la samaynayn bay odhanayaanoo aayaddanay keenayaan: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu yidhi marnaba kari maysaan haweenka inaad u cadaalad samaysaan aaba dadaashaane. Waxaan leenahay alcadaalatu fii hadihi alaaya tacnii, cadaaladda aayaddan lagu sheegay waxa weeyaan maa fi lqalbi, wixii qalbiga ku sugan, min maxabbatin wa wuddin, wixii qalbiga Ilaahay dhex dhiga weeye. Taana rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qismadii caadiga ahayd uu ka baxo yidhaahdo oo markaa uu mid walba siiye xaqeega, wuxuu odhan jiray: Ilaahow, wataa aniga qaybtaydii wixii aan mulkisnaa. Habeen dhaxa rasuulku waa simayey, wuxuu siinayana waa uu simayey. Markaasuu odhan jiray: wataa Ilaahow, anigu waxaan karayey ee ha ii qaban waxaanan karayn oo adigu aad haysato. Waa maxay? Waa qalbiga. Waxaa dhici karta ninka laba islaamood leh ama saddex inuu mid jeclaado. Miyaa la odhanayaa jacaylka ku sin? Maya, dee qalbiga taasi qalbigay ku xidhan tahay, taasi qalbigay ku xidhan tahay. Waxaad ku simaysaa gabdhahaaga iyo islaamahaaga, waxaad ku simaysaa waa ficilka iyo qowlka. Tan haddaad hadal fiican ku tiraahdo, iyadana ku dheh. Tanaad ku tiri yaa xabiibati, tanna ku dheh yaa xabiibati. Laakiin haddaad tanna ku tiri yaa xabiibati, tan aad tira naabal kaale, dee cadaalad maaha taasi. Tanaad u qoslaysaa markaad timaaddo, tanna wejigaad cabuus ka dhigaysaa, aad ururinaysaa. Looma baahna sidaa, adigoo dee edbintii ku jira mooyaane. Haddaad edbintii ku jira, iyadoo waa baab kale.
Cadaaladda meesha laga hadlaya la karayn ee ninku aanu karayn waa cadaaladda qalbiga, waa maxabada iyo kalgacalka. Taana wax ku xidhan haweenka weeyaano. Dee haweenku siday u kala xariifsan yihiin baa ay ninka u kala hantiyaan xagga qalbiga. Mid baa mar alla markaad u tagtaba aad markaasi aad yaabaysaa labiskeega iyo tasayunkeyga, midna waxa weeyaan taasi way ka maqan tahay. Marka ma aha tan maanta isku kay qurxisaan biilka u badinaya, tanna waan ku yaraynaya, taasi cadaalad xumo weeyaan. Laakiin tan inaad jeclaato, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbiga haya, qalbiga Ilaahay baa haya. Tan waad jeclaan kartaa, tan waad ka jeclaan kartaa. In aad loo fahmaan u malaynaya. Marka dumarku yaanay markaa khalad fahmin. Maalintii aan bilaabayay arrimaha qoyska ayay qaar yidhaahdeen, guurun buu u waashay sheekhaasina. Marka waxaa dhici karta tacadudkan maanta aan ka warramayno in la yidhaahdo, in si inta turjumo la yidhaahdo raggii buu leeyahay wada guursada. Waxaan leenahay tacadudku wax bannaan weeyaan. Ninka guursanayna waa ninkee? Waa ninka laga hela cadaalad, ninka laga hela karti iyo wuxuu ku nafaqeeyo. Intaa ninka laga waayo waxaan leenahay war ha guursanina. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.